Qabyaalad baa kuwii dadka in laga xidhaa ay ahayd lagu difaacayaa. Waa qabyaaladdaa madax iyo mijaba aynu ka qaylinayno. Madaxweynuhu maalintii dhaweytole wuxuu yidhi dowladnimadeenna waxaa burburinaysa qabyaalad. Waa runtii, dhib waxay inoogu filan intaa shalay Burco ka dhacday. Labada ruux ee geeriyooday nagama go'aan. Waxaan leenahay shacabka walaalaha Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa dalka ku nool, waar warka dhiilada leh aynu iska dayno, dhegaheenna xumaanyaynaan maqashiin. Nicmaynu fadhinaaye, gogol nabadeed baynu ku fadhinaaye, yaynaan gogasha nabadda iska laabin. Ilaahay nicamka uu ina siiyey waddankeenna Somaliland waxaa ka mid ah nicmat alamn. Ilaahay ammaan buu ina siiyey. Ammaan baynu ku cibaadaysannaa, ammaan baynu ku ganacsannaa, ammaan baynu isku addeecnaa, ammaan bay sharafteenna iyo xurmadeenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeennu ku dhowran yahay. Haddii la waayo ammaan, intaa midnaba ilaashanaan mayso. Maangaabku wuxuu inagaga waabtaa waa amniga. Haddii ammaan la waayo, maangaabka iyo kamiyirka qamaawaysan mayaan. Xoolaheennu waxay u banbaxayaan boob, hantideennu waxay u banbaxaysaa burbur, dadnimadeennu iyo sharafteennu waxay u banbaxaysaa dhaawac, nafteennu waxay u banbaxaysaa cabsi iyo ammaan la'aan. Cibaadadeenna qaarkeed gudmi mayso ama gudan kari mayno, maxaa yeelay isku imaatinkii iyo shacaa'irtii diiniga ahayd ee jamaca iyo isku imaatinka lagu oogayey midnaba suurtogeli mayso haddii aan ammaan jirin. Saas aawadeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo keenna fidnada wadana aan qabanno, keenna fidnaysan ee la fidnaynayana aanu caqli celinno. Wixii aynu tabanno, adduunyadu waa yowmun laka wa yowmun calayko. Dee maalinna waad leedahay, maalinna waa lagaa leeyahoo. Maalmaha qaar waxaad dhibsataad arki, maalmaha qaarna wax ku faraxti geliya ayaad arki doontaa. Saas aawadeed Islaamku qofka muslimka ah wuxuu u sameeyey waddo iyo jidcaduu maro, hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysan yahay labadaba, hadduu wax tabanayo iyo haddii wax laga tabanayo labadaba, haddii uu waxa weeye markaa uu taransado iyo hadduu tasaysmo labadaba. Muslimku wuxuu leeyahay xayntaa baanu ka gudbin. Ilaahay nicamka uu ina siiyena waxaa ka mid ah nicmat alislaami waaliimaan. Nicmo Ilaahay bixiyo tii ugu qaadhisanayd oo islaamnimo iyo iimaane buu Ilaahayna siiyey. Beled amaana buu inagu nooleeyey. Calan tawxiidku ku qoran yahay kelimat laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baynu harsanaynaa. Dowlad islaama baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka inoogu dhiibay. Waxaynu nahay madax iyo shacab muslimiin ah. Dunida qaarkeed kama dhacdo oo laga yaabo inay maaragtay inaga barwaaqa iyo nicam badan yihiin nicmada Ilaahay uu ina siiyey qaarkeed. Dunida qaar kama dhacdo wasiir isagoon cid ilaalinaysaa jirin dadka safka hore kula tukadaa. Way yar tahay dunida meelay ka jirtaa oo nicmo weyn, laakiin ma dareensanin. Maxaa yeele waynu la qabsannay oo dare nicmo weynay tahay ma moodino. Nicmada haddaynaan ku fara adaygin oo Ilaahay aynaan ugu mahadnaqin oo aynaan xagga Alle u noqon oo waxa yacni danqaya ee dhibaya ee dhaawacaya aynaan ka ilaalin oo sanqadha iyo saxarka aynaan ka dhowrin, maalintay zuushaynu garan doonnaa Ilaahay inagama zuuliye. Ninka aan nicamka aynu haysanna aan haysan baa garanaya qiimahay leedahay maanta. Saas aawadeed walaalayaal, Ilaahay jalla fii culaa wuxuu inoo tilmaamay kolkaynu u mahadnaqno inuu nicmada uu ina siiyey inoo daa'iminayo, haddaynu mahadnaqiisa ilownana inuu nicmada inaga zuulinayo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, waxyaalaha nicmada amniga dhaawaca waxaa ka mid ah hubsiimo la'aanta iyo wararka beenta ah. Allah markuu muuminiinta ammaanay wuxuu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Muuminiinta dhabtaahi waa kuwa hadalka dhegaysta, intiisa wanaagsanna raaca. Hadalkay maqlaan markaasay intiisa fiican ay waxa weeyaan raacaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah axaadiidta ka ansaxday rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: tacawaduu billahi min alfitan.
Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitnooyinka ka magan gala baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed walaalayaal, shareecadeennu barwaaqadeenna iyo bashbashkeenna adduunye iyo keenna aakhiraba way inoo xadiday. Iyadoo oo aynu ku dhaqanno ayaa qiimaheenna iyo qaayaheennu ku muuqanaya. Wanaaggeenna iyo sharafteennu waxay ku jirtaa diinteenna. Waxaa tusaale inoogu filan waddankan aynu ku nool nahay, maalin baa jirtay qof aanu inagaga hadhin, dhammaanteen aynu ka dareernay, aynu halkaa ka baxnay, qof dib u soo eegana aanu inagu jirin. Waxaynu tagnay waddamo shisheeye oo aynaan garanayn, qaarkeen ku xanuunsaday, daltabyaa inagu dhacday, innagoon alqaban iyo daawo midnaba sidin baynu dareernay. Ilaahay waddankeennii buu inagu soo nabad celiyey. Waynu ku talannay, ku dhaqannay oo ku dhaqannay, ku dhalannay ooynu ku dhalnay. Ilaahay wuxuu ina tusay khawfka iyo ammaanku intuu isu jiro. Ruuxa saciidkiihi ee liibaanay waa man ictabara bigayrih, waa qofka kuwaana qaato waxa qayrkii ku dhacaya. Dowlado badan islaam oo hareeraheenna ah nabaddu gacanta uguma jirto, dadkooduna waxay ku nool yihiin cabsi. Dhib waxay inoogu filan intaa shalay Burco ka dhacday. Labada ruux ee geeriyooday nagama go'aan, inta dhaawacantay ee sariiraha jiifta inagama go'aan, inta hanti inaga burburtay nagama go'do. Waa ubadkeennii iyo ubaxeennii. Waxa weeye dhibta u banbaxaya. Haddaan caqligu ina shaqayn, haddaan garashadu ina shaqayn, haddaynaan dulqaad yeelan, haddaynaan isu qabsoomin, haddaynaan keenna dheeraynaya soo qaban, keenna wax tabanaya gacan marin, keenna fitnada ku dhawaaqaya aynaan aamusiin, waxaa iman doona fitno iyo dhibaato keenii galay iyo kii ka gaabsadayba wada gaadha. Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay, wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno aan ku gaar noqon doonin kuwii sameeyey oo qora baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay shacabka walaalaha Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa dalka ku nool iyo kuwa dalka u dhashay dibaddiisa ku noolba, waar warka dhiilada leh aynu iska dayno, dhegaheenna xumaanyaynaan maqashiin. Nicmaynu fadhinaaye, gogol nabadeed baynu ku fadhinaaye, yaynaan gogasha nabadda iska laabin. Maalin aynaan gaadhi doonin baa iman doontee, maanta aan garanno qiimaha ay leedahay. Waayo nicmadu waa maalin aad gaadhi weydo iyo maalin aad garan weydo. Maanta waynu haysanaa, haddaynu garan weyno maalin aynu gaadhi weynaa iman doonta. Saas darteed Ilahay aynu ka baqanna subxaana wa tacaala. Culimo iyo caamo gacmaha aynu isqabsanno, madax iyo shacabna aynu gacmaha isqabsanno. Dhibaatada ugu weynee maanta ina burburinaysaa aynu eersanayna waa qabyaalad. Qabyaaladdaa ka xun lagu difaacayaa, qabyaaladdaa keenna wanaagsani aanu ku muuqanayn, qabyaaladdaa samatalisku ku daciifay xumataliskuna ku muuqanaya, qabyaalad baa kuwii dadka in laga xidhaa ay ahayd lagu difaacayaa. Waa qabyaaladdaa madax iyo mijaba aynu ka qaylinayno. Madaxweynuhu maalintii dhaweytole wuxuu yidhi dowladnimadeenna waxaa burburinaysa qabyaalad. Waa runtii. Dadka madaxda inoo ah ee muslimiinta Ilaahay talada u dhiibay, wixii ka qalloocmo waa ibni aadame, shareecadeennu waxay ina siisay waddo aynu u marno inu ugu naseexayno. Laakiinse intaa waxaa inagu simayn mid fidna doona ama waxaa inagu simayn mid maangaaba oo aan garanayn waxa ka dhalan doona ficilka uu samaynayo. Keenna maangaabka waxa xadhig iyo dabar u ah keenna maanka leh ee caqliga leh, keenna caamiga ah waxa xadhig u ah keenna cilmiga leh. Madaxdana waxaa saaran mas-uuliyad weyn, way dadaalayaan. Isma lihi nin dalkiisa xumaan la jecel ama burbur la jecel baa inaga mid a. Nin wax ka qaldami karaan waa jiraa, iyaguna ha dadaalaan oo dadaalkay dadaalayaan ha laban laabaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu madaxda inoo wanaajiyo, wanaagga inuu waafajiyo, tubta khayrka inuu cagta u saaro, innagana inaga dhiga shacab miyirkooda iyo maankooda qaba, xumaha iyo samuhu u kala cad yahay.